Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xirsi Cabdi Jimcaale. Waxaan ahay maamulihii dugsiga hoose dhexe sare Xaradheere.
Xaruntaanu waa iskuulka Xaradheere ee ku taala magaalada Xaradheere.
Iskoolkan waxaa la aas-aasay gebigiisba wuxuu ahaa jiray markii hore laba qol, 64-tii ayaa la dhiga jiray. Kabacdina dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa weyneysay, waxayna ka dhistay 11 qol, xaafiiska iyo qolka macalimiinta iyo inta sagaalka kale oo fasalaa. Fasalladii waa kii koowaad, kan waa kii labaad, saad u aragtaanba, kanna waa kii. Ilaa iyo hadda dagaalkii sokeeye ka bacdi waxaa dib aan u furnay 96-dii, ilaa iyo waxaa la dhiganayay intii laga gaarayay isheeg 2007-dii. Kabacdi waa aan ka tagnay, rag kalaa meeshii qabsaday. Hadda sanadkii dhoweeto 2023-dii ayaa raggii kale laga saaray. Sanadkii hore 23-diisi, 2023-dii ayaan dib ugu soo laabtay. Halkaas ayaan iskoolka ka bilaabay, ka agaagumay. Waxaan ku bilaabay 50 arday, haddana wuxuu maraa 260 arday. Waxaa igu yimid halkan anoo bilaabaya wasiirka waxbarashada Galmudug, wou indhe indheeyey. Kabacdi markaan qayladhaan samaynay, wasiirkii arrimaha gudaha ee hore, Allaha khayr siiye, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, ayaa qayladhaanteennii sii xoojiyey. Ama wasiirro kala galay ama hay'ad ha galay, wuxuu noo keenay 250 kursi iyo 150 miis. Iskoolkanana waa u jeediin sida uu u jajaban yahay oo uu yahay. Haddana ardayda joogta kuma filla. Birmo ilaa sideed, waa sideed fasal. Waxaa soo haray marka waa hal qol. Waxaana iskoolkuna wuxuu tegaa sanadkan ilaa form two, form one. Form one hore u lahay, haddana form one kalaa ku soo biiray. Form one-kii horena wuxuu noqonayaa form two.
Fara badan iyo iskuulku inuusan hayn ama helin, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabihii asaasiga nolosha u ahaa, hadday ahaan lahayd sida korontada, hadday ahaan lahayd biyaha, iyo iskuulka inuu ka muuqdo dayac fara badan. Sida aad gadaasheeda ka arkaysaan jiingadahan waxaa ka muuqda dulduleelo aad u fara badan, taasoo sababta xilliyada roobaadka in ardada iskuullada laga fasaxo, roobkuna uusan u adkeysan karin iskuulka. Iskuulkan waa iskuul fac weyn, muddo badanna soo shaqaynayay, arday badanna ay ka aflaxeen oo deegaankan kusoo barbaartay. Dhammaan qof kasta oo dareemi karaa waxbarashada macnaha ay leedahay, sadaqa diyaar u ah, cid kasta oo diyaar u ah in, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaadato inay nooleyso waxbarashada. Saad ogtihiin, Ilaahay ma sameyn qof wax bartay iyo qof aan waxba baran, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi. Walaalayaal, waxaan si gaar ah dadka ay qusayso waxbarashada, dhammaan qurba joogta, dhammaan qof walba oo damiir Soomaaliyeed iyo damiir Xaradheernimo leh, waxaan ka codsan lahaa in iskuulkan ardada Soomaaliyeed ee 260 arday maanta wax ka baranayaan inaysan naga dayacmin oo aan uga faa'iidaysano sidii, maxaa la yidhahdaa, sadaqada aan u gaarsiin lahayn.
Iskoolka waa runta, iskoolka horta waa runta oo dad badanaa ka baxay, madax badanaa meeshan ka baxday. Gobol waa dhinteenoo waa duqoobeen, ilaa heer madaxweyne waa gaaray reer Xaradheere, wasiirro waa gaareen, hadda xildhibaanaa jira reer Xaradheera, ama Galmudug ha ku jiraan ama federaalka ha ku jiraan. Saraakiil badanaa jirta, aqoon-yahan badanaa jira. Marka waxaan leeyahay, haddaad ka jiifteen, haddaba arka iskoolkii aad ka baxdeen baaba inuu yahay. Haddaad wax u qaban kartiin iyo haddaad hay'ada la hoosgeli laydeen, waa inaad fadhiga uga kacdaan.